Teendha dambe Soomaali layskuma dooranayo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka hadlay shirka dib u heshiisiinta qaranka ayaa khudbadiisa waxa uu ku sheegay in aan loo laabanaynin teendhada Afisyoone. Dalka ayuu sheegay inuu aaday doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu sheegay in aanan dib loo laabanaynin, xukuumadda dan qaranna ay ka go-an tahay hadalkaasi. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey hadalka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan inuu dalka aaday doorasho qof iyo codda.
Warkaas waa war aad iyo aad loogu farxo oo Soomaali anfacayo, laakiin war uu wuxuu ahay ra-iisul wasaaraha keligiis ka mira dhali kara maahan. Haddii ay Soomaali la qaado, ay Soomaali la qabato, waa war socohaayo, waana war anfacayo ummaddan in ay ka baxdo jeebka shakhsiyaadka ah, ay u baxdo qof kastaba codkeeda ay ku baxdo. Waa war ay ku qanci karto, dadkana anfacayo, dalkana anfacayo. Wallaahi wax ka hor imaan karo hadda haddii aan la gaarin qof iyo cod aan la gaarin. Inta qof iyo cod laga gaarayo waxaa haayo wuxuu ahay baarlamaanka haayo. Haddii aan qof laakiin marka qof la helo, Soomaaliya ka hadli karto.
Uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay, anugu fikir ahaanteyda markaan ka hadlo, in ay ma taqaannaa xukuumadda ay hirgeli karto ilama ahan. Maxaa yeelay xukuumaddii hore xukuumadda hadda taaganaa aa ka hor timid. Xukuumadda hore waa maaganeed inay ma taqaannaa qof iyo cod ay samayso, laakiinse xukuumadda hadda taaganaa ka hor timid. Anuguna ilama ahan inay xukuumaddan iyadana gaarsiin karto.
Maadaama ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay, waa taageersannaha, waana soo dhawehaynaa. Wallaahi horta Soomaalida macnaha dimuqraadiyadda nafteeda waxa waaye in macnaha fikradaha la kala dugnaado, oo macnaha waa dimuqraadiyada ka mid tahay. Macnaha ninka markaas xilka haayo, dowladda systemka hogaamihaayo, iyo ninka bannaanka ka joogo, waxaa u dhexeeyo farqigaa u dhexeeya. Ninna waa wuxuu ku fadhiyaa systemkii hogaamiyaha oo dowladdii waaye, asagaa hogaamiyooyo. Ninna waa mucaarad. Marka mucaaradka dhaliilo ee soo jeedihayiin qaarkood, waxaan leeyahay waxba kama jiraan.
Hadalkaas la dilay way soo dhaweeyhayaan. Ra'iisul wasaare, waa ku mahadsan taha. Doorasho qofi coda ayuu shacabka Soomaaliya inkaga fadhaa. Waa ku mahadsantihiin hadalkaas la tiriheen. Waxaa la rabaa inaad ka dhawaysiin. Waxaase ka sokeeya, ra'iisul wasaare, inaad doorasho shacabka Soomaaliya meel alla meeshay joogaan ay ka coday karaan oo la xaqiijiyo amniga Soomaaliya. Shabaabka joogo meelaha yaryar ku soo hira waa inaa in laga saaraa, la xoojiyo amniga dowladda Soomaaliya. Waxaa u dhiman 2 sano ayaa haysatiin. Labadaas sano shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa amni ay ku codeeyaan.
Shariif Suuriya Xaashi, TV-ga Horn Cable, Jowhar.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.